Makhluuqan cabsida badan ee kuu muuqda waxaa la yidhaahdaa Bigfoot. Waxaa lagu arkay makhluuqan kaymaha California. Waxaad moodaysaa daanyeer, balse daanyeer maaha. Waa makhluuq cabsi badan oo dad badan cabsi ku abuuray. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan kugu sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunkaad ka joogtaan. Soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkeena Maxamed Wardi Official. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeena. Aad baad u mahadsan tahay. Asxaabtii channelka hore u joogtay ee nagu xidhneed, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenan waxa uu yahay: hore ma u maqashay, ma aragtay makhluuqa la yidhaahdo Bigfoot? Horta macnaheedu Bigfoot waa cag weyn. Haddaba makhluuqaas hore ma u aragtay? Waxaa laga yaabaa inaad filimaanta ku daawatay ayaa laga yaabaa. Haddaba makhluuqan waa makhluuq la sheegay in ay dad badan arkeen. Makhluuqanna waa makhluuq jira, waa sidii daanyeerka oo kale, waana daanyeer weyn oo kale, haddana sida bini-aadanka oo kale ayuu u soconayaa. Waa makhluuq runtii cabsi badan oo la sheegay inuu ku nool yahay kaymaha California. Haddaba California, wiil dhalinyaro ah oo meel kayma u dhow jooga ayaa waxa uu arkay maalin maalmaha ka mid ah wax meel ka soo eegaya. Marka waktigaas waxa uu ahaa wakti adugu qoraxdu sii dhacaysay oo, magaranaysaa, yara dhulka madow soo yarogeliyey. Waxaan isla soconay, buu yidhi, asxaabtayda. Kadib waxaan aragnay, buu yidhi, wax meel naga soo eegaya oo aan indhaha bini-aadanka lahayn. Markaa wuxuu yidhi meeshu waxay ahayd madow oo aad, magaranaysaa, waxa looma arkayn. Waxa uu yidhi, laakiin waxaan hubaa waxaana soo eegayey in aanu ahayn bini-aadan iyo xayawaan. Waxa uu yidhi waxaan la yaabay waxaana soo eegayey indhihiisa ayaa runtii la yaabay, buu yidhi. Haddaba waxa uu yidhi waxaa la sheegay oo lagu arkay California kaymaha ku yaala, dad badan ayaa ku arkay, ayuu yidhi. Haddaba baadhitaan badan ayaa la sameeyey. Rag badan oo caan ah oo khabiiro ah ayaa baadhitaan badan sameeyey oo kaymaha California iyo meelo ka durugsanba baadhitaan badan sameeyey si ay u arkaan makhluuqan Bigfoot. Haddaba California kaymaheeda meelo ka mid ah waxaa lagu arkay cag weyn baa lagu arkay. Cagtaa weyn ayaa lagu arkay. Dabeetana waxaa la ogaaday cagtan in aanu xayawaan lahayn oo uu leeyahay makhluuqan Bigfoot. Haddaba cagtaa weyn markii la arkay, baadhitaan badan ayaa la sameeyey oo dad badan ayaa baadhitaan sameeyey si ay u arkaan xayawaankan. Haddaba Washington waxaa laga soo diiwaangeliyey oo lagu sheegay meelo badan oo Washington ka mid ah oo kaymaheeda ah in dad badan ay arkeen xayawaankan Bigfoot ayaa laga soo diiwaangeliyey, oo kooxda u khaaska ah baadhitaanka xayawaankan Bigfoot ayaa sheegay. Haddaba xayawaankan waa xayawaan cajiib ah oo aan hore loo arag. Waa sidii daanyeerkii oo kale, balse wuxuu u soconayaa sidii bini-aadankii oo kale. Runtii dadkii ayaa la yaab ku riday arrintan. Rag badan baa baadhitaan ku sameeyey, meelo badan baa laga diiwaangeliyey in xayawaankan uu jiro. Meelo badan ayaa lagu sheegay in xayawaankan lagu arkay. Haddaba markii ay dadku isweydiiyeen xayawaankan miyuu jiraa iyo ma jiro, waxay ahayd 1967-kii, laba nin oo lagu magacaabo Roger Robertson iyo Bob Gimlin waxay soo duubeen muuqaal soconaya ilbiriqsiyo. Waxaana muuqaalka ka muuqday makhluuq la yaab leh oo sida bini-aadanka oo kale u soconaya oo daanyeer u eg. Haddaba dadki markay arkeen waxay isweydiiyeen xayawaankani miyuu jiraa iyo ma jiro. Muuqaalkii hadalhayn badan ayuu dhaliyey. Haddaba dadkii labo ayay u kala baxeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa bini-aadan loo soo xidhay, magaranaysa, dhogortii xayawaanka. Qaarna waxay yidhaahdeen war waxaanu bini-aadan maaha, bini-aadan xataa qaabkuu u soconayo, qaabkuu u ordayo, bini-aadan uma eeka, bini-aadanna ma noqon karo, ayay yidhaahdeen. Markii ay baadhitaan badan sameeyeen ayaa waxay yidhaahdeen war waxanu bini-aadan socodkiisa ma laha, bini-aadanna ma noqon karo. Haddaba rag badan oo khabiiro ah ayaa baadhitaan badan sameeyey. Meelaha ugu badan ee lagu arkay raadkiisa xayawaankan Oo dad badan ay ku sheegeen inay ku arkeen waa California. Kaymo ka mid ah California ayaa lagu arkay. Raadkiisa ayaa runtii laga yaabay oo dadku waxay isweydiiyeen raadkan la yaab kale muxuu yahay. Balse xayawaanka baadhitaan badan ayaa lagu sameeyey oo magaranaysa rag badan ayaa baadhay. Waxaa jira meelo badan oo Hindiya ka tirsan in lagu sheegay xayawaankan, balse lama soo daabicin. Haddaba runtii makhluuqan waa makhluuq la yaab leh, waa sida daanyeer weyn oo kale, haddana wuu ordayaa. Waxaa laga yaabaa badanaa inaad ku aragtay filimaanta iyo meelo kale. Hore ma u aragtay xayawaankan? Balse maxaad u malaynaysaa? Asxaabteyda qaaligaa, maanta muuqaalkeeni intaa ayuu inoogu eegyahay. Runtii muuqaalo xiise leh oo kala duwan oo aadan hore u arag ayaan insha Allah mar walba jecelahay inaan idiinsoo gudbiyo. Meel walba aad joogtaan, channelkan waa channelkeenii. Soomaalidu meel walba ay joogto channelkoodii waa kan. Haddaba asxaabta qaaliga, aad baad u mahadsan tihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa insha Allah.